Asalaamu calaykum walaalahey khaaligii channelkeyga ku xiran Faiza Cadey, meel kasta adduunka joogtay, maxaan leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan iyo niisaafi. Waanigoo mar kale soo laabtay iyo video cusub noo wado. Maanta routinekeena wuxuu ku xisaabsan maalinta dhan waxaa qabtay. Saaba arkeysiinba, subaxdii hore waaye. Salaad subax markii la tukado hurdada ku laabtay, haddana waa soo kacay, haddana qabays baa isku diyaarna. Saa arkeysiin baatigeyga yaa tinta waxaa marsanaya, kareemkeyga, wixii dhan baa meesha kusoo diyaarsaday. Saa arkeysiinba hadda qabayskaa soo galay, yaa waa iska qabaysanaya asxaabey, biyihiiga sii daaranayay. Maasha Allah, shower gelka arkeysiin maxaa laga soo biyay? Argan oil. Argan oil aad iyo aad jirka u fiican tahay, jirka dhan smooth bay kaa dhigeysaa. Waayo hadda maxaa ku jirnaa? Xili qabow, jirkaa dhan muxuu dareemaa khaleel. War si kastaa kareem u marsatid, khaleel khaleel aad dareemeysaa, laakiin hadaa kareem fiican isticmaashid, Vaseliinkaas ku ronaatid, yaa saliidayaasha qaarkood si fiican u marsid jirkaaga, khaleelkaas waa isdaanaysiin, maasha Allah. Ka bacdina saa u arkeysiinbo, yaa hoos baa imaaday, boorashkeyga baa dabka iisii saaran, yaa boorish baa hadda iska cabeynaa. Saaid saaid aa u jecla subaxda hore inaa ka bilaado. I think umushaa weli yaa maskaxdeeda ugu jirta umle, yaa umushaa ku bartay, yaa boorashkaasayto ilaa hadda waaba jeclaba, ma wadaanahayo subaxda hore inaa ka bilaabo. Maasha Allah, waa fiican hadaa subaxda hore boorish cabi kartidbo, yaa energy fiican bay ku siineysaa. Haddana saa arkeysiin meeshaaneyto xabad rooti baa soo qaatay. Rootiga cunuga yariska baa loo diyaarinayaa. Waxaa loo marinayaa hee bahashaaneyto waa cheese yaa oo saasila butterka camal u eg, maasha Allah. Cheeskana ilmaha lafaha bay u adkeysaa, ma fahmino, yaa maasha Allah waaye adeeg bay ka helayaan. Ay ku yar hadaa bartid, yaa cunugaaga xoog buu ku yeelanayaa, lafihiisana way u adkaanayaan. Laakiin hadaa cunugaaga markasta mamacaan iyo qashin qashin subaxdii hore bartid, saas lakuu weynaana, waxaasayta loo jeclaanaya, wax kale yaa dhadhanaa ku jiray waxaas makaa cunaayo. Soo maasha Allah, in lagu dadaalo waay ilmaheena subaxdii hore mamacaanka laga dhaafo, wax fiican hala siiyo se kuula qabsadaan. Yaa wax kasta maanta aa siinaysid, wax kasta waa tijaabis, wax kasta waa ku tijaabinaysaa, yaa waa ku wadeysaa. Hal maalin lagu tijaabiyo, maalimaha dhanaa lagu tijaabiyaa si ula qabsado, maasha Allah. Saaba arkeysiinba cunugta yaris baa ayada banaanka hawo yaris lasoo wareejinaya, aabeed baa kaxeynayo. Soo hadda dharkeeda baa usii xirxiraya, usii diyaarinaya, maasha Allah. Bahashaasayta madooga arkeysiinbo waa usii xira haddaa banaanka aadeyso, waayo dhareereysaa sooma, hadii kale dharka dhan qoyaan buu ka noqonaya. Xili qabow waa lagu jira, qabowgaasaytan xawadka uga dhacaya, ma fahmino. Soo waa muhiim inaa u xiro. Bahal weyn waaye, qoorta ma ka qabanayo, maasha Allah, oo banaanka ugu talagala kaaseyto. Haddana iskaasaheeda iyo si fiican u kala toosinaya. Walaahi xiligaa markii lagu jiro qabowgu yahay, aday dhan dhar le isku taag, yaa iskaaso waaweyn, dhar waaweyn, jaakad culees, wixii dhan inaa isku taagtid waaye, yaa waa muhiim. Qabow qabow saaid saaid baa noo socdo baryahana, dabeesha iyo roobka maba kala istaagayaan, laakiin saasay tahabo, yaa maanta roob roob ma ahayn. So intaas yariiska ali 31 minute, 41 minute hawe ay soo qaadanayso oo banaankaas lagu soo wadaya muhiim ah. Fresh airkaas waa muhiim. Qofka biniaadanka maanta dhan guri ma ku xirnaan karo, especially ilmaha hawey u baahan yihiin, maasha Allah. Markay soo noqotay kabacdi xilliga qadaa la gaaray, qadadeeda baa siisaa arkeysiinbo, maasha Allah. Markaa qadada soo siiya cunugteeda, howlo kalaa usoo jeestay ii yaaleen, waayo dhar baa meeshaan igu waranayeen oo haddana ii khalaleen. Saa arkeysi meesha baa kusoo diyaarsanayaa. Kabacdin meeshaan soo fadhiisan doonaaye, dharkaaneyta baa la laabaya insha Allah. Waa dharka ilmaha, dharka ilmaha u badan. Saa arkeysiinbo dharka ilmaha maalin kasta ma arkino, yaa midaa lagu xirinaa, haddana midka kale waa lasii tuuraa, soomaa. Soo dharkooda same beri maba ka daalis inaa dhaqis dharkooda le, maanta dhan khasaalada lagu ridaa, yaa maadaama ilmaha weyn waxooda dhoqsee, sheegooda dhoqsee wasakheynayaan. Adina maxaa lagaa rabaa hee? Dhar oo clean oo fresh inay xirtaan, soomaa. Soo dharkooda maasha Allah.
Markasta waa la socdaa wixii ka wasaqsan iyo wixii nadiif u ah. So haddii kala dhow dhar la-aan ma ku dhaceyso mayso maye. Hadaa ka caajiso dharka ana la ii badanayaan, meeshaas ku badanayaan, ilmihiina waxay xirtaan hadhowda way waynayaan, soo maahe? So waa ayaka most khasaalada daaray dharkooda la semberi u badan inaa u daaro.
Asxaabey, dharka dhan markaa meeshaan kusoo diyaarsaday yaa baa hadda maxaa rabaa inaa la laabo. Yaa video anita asagoo dharka dhan la laaban, wixii dhan kala baangeeyay, waana iisoo duubay, laakiin haddana ma arkin videogaasayto meeshuu aaday. Baryaha waxaasaaba la yaaba, waxbaa duwaya, wixiina meeshay aadeen mama garanayo. Telefoonyaasheena ma ku duubeyn oo jam naga noqonaya miya? Taas waan fahmi lahaa, ma qofka ilaa arkay taas hataa uu wax soo duubo, wixii meelaa duubaya, wixiina haddana ma arkay. Waa yaab wallah. I think telefoonkaa jam iska noqda umaleeyaa. Asxaabey, meeshaaneyto yaa dhar lalaabaa lagu jiraa. Yaa tiisharyaasha ka bilaaba, qof kastaba ma arkino gooni dharkiisa. Maxaa suubinaya si hadhow hoosh igu fudaato? Markaa arko yaa qofka dharka leeyahabo, waa dhankiisa usii dhigaya, waa dhankaasayta baa kusii wadaya, dharkiisa korsa saaraya, kusoo saaraya. Hadana qofka kale hadaa arkado gacanteeda kusoo toosto, saas baa aday markaasayto uu kala baangeynaya. Hadhow markaa armaajada u geynayo, waxay noqonaysaa inay ii fududaato dharkeedana inaa kala sooco. Hadana muxuu ahaa kan yaalaha, kan yaa kusii jiri karo. Hadaa fadhiyaaye, fadhiga hoosh ku hayaaye, ma kala soobiyo wixii ma qofkii wixii kala leeyahay baa u kala sasaaro. Yaa saas baa hadda suubinaya. Wiilasheeda waxay leeyihiin aan dharkooda gees u saaraya, gabdhaheyna waxay leeyihiin ma gees u saaraya. So saas baa u kala wadaya hoosha. Markaas hooshana waa ii fududaaneysaa, ma fahmino? Meesha maxaa kasoo dhaweynayaa asxaabta cusub oo channelkaygu soo beertay. Yaa asxaabi, ha ismartiyeenina, waa channelka, waa channelkiina. Yaa meesha marti ma ka tihiin. Yaa walaashiin baana ii joogto, soo dhadhawaada. Asxaabi, kunka waa usii soconaa, waxyaraa naga hartay, na gaarsiiya, ma fahmino? Yaa waxaan rajeynayaa alla bilahaneyto inaa kunka gaaro insha Allah. I gaarsiiya, intaanay ka badan waa i gaarsiin kartiin. Aada iyo aada u mahadsantihiin markasta commentkiina qurux badanaa arkaa, waa i support garaysiin, waa i dhiirigelisiin. Alxamdulilah, intaas yaa laga helayaa walaalahaada quruxda badan yaa oo maanta saan kuu daawanayaan oona ku dhiirigelinayaan. Waa ku farxeysaa markastana, adina video cusub waa usoo duubeysaa, waayo meel lagaa jeceliya baa joogtaa, soo maahahe?
Asxaabi, saa u arkeysiinbo, adeeg yaraa la ii keenay, hilibka maanta la ii keenay, waayo bish waa sii dhammaaneysaa. Hilib baa lasoo gaday iyo bariiska waa helnay. Bariis baryahaneyta oo jawaanka dhana waa waynay, bariis yaryar lasoo gaday. Alxamdulilah, waa la keenay dukaanka hadda.
Anina bariiska Maxamuud aada aada u jeclay, bariiska Leylo, labadaas saaid u jeclahay, bariisaas kale ma xiiseeyo. So maasha Allah, intasaaba arkeysiinbo, chicken yariis yaryariis eh baa meeshaan kusoo diyaarsanaya. Si fiicana cusbo iyo liin iyo ugu soo dhaqay. Kabacdina maxaa suubinayaa? Xawaajiyaashii baa ali kusoo shubayaa. Xawaajiyaasha maxaa waaye? Paprikada, curry, haruuda, xawaaji dhudhubka oo shiidan, waxyariis oo filfil, dhadhanaankii, cusbadayaashii, intaasayto markaa ku daro iyo saliid baa ku daraya. Waxaas dhan baa la isku soo dhigayaa. Kabacdina bahasha oo foornada oo saxanka foornada soo qaatay. Yaa maxaa sii saaray? Aluminium foil. Saa u arkeysid, meeshaana chickenka dhan kusoo diyaariya. Chickenkanet maxaa ugu talagalay maanta? Ilmaheyga baa ku casheynaya. Qada ina kama arkin, like casho baa had arkeysiin, waayo qada wax simple baa cuno, rooti rooti iska cunay, ana salaad salaata iska cunay oo tuuni iyo waxyariis oo kulagu huuriy, maasha Allah. Kabacdina cashada markii la gaaray baana iisoo duubay. Saa arkeysi, meeshaaneyto wixii dhan oo hadda ali oo xawaajiyaasha dhan aan isticmaalaya baa haddana meeshooda ku celinaya, ma fahmino? So hadda meeshooda kusii diyaarsanaya, laakiin weli waa u baahanahay, waayo anana cunto kalaa karsaneynaa. Ani waxaa maanta karinaya dadka weyn u karinayaa.
Suqaar, haa, suqaar baa karsaneynaa iyo malawax. Ayakan maxay cunayaan? Chickenkaaseyto iyo bardho la shiilay iyo malawaxaaseytay cunayaan. Anakana suqaar yaa iyo bardho yaa intaaseyto waaye, maasha Allah. Asxaabay, saa arkeysiba meesha maxaa kusoo diyaarsaday saliideedii, basasheedii intay dabka ay sii saaran tahay ay sii jilceyso. Yaa waxaan sii geliyay foornada chickenkii arkeysiinba ilmaha usii geliyay. Yaa saa arkeysiinba howsha wax yaris waa iska badan tahay, laakiin wax ma aha. Waxay ilmahayga ii jecel yihiin inaan usii suubiyo waa muhiim. Anakana waxaan gooni ahaan u jecelnaa suubisaneynaa, waayo waa la cun kara chickenkaaseyta, laakiin maalintaas chicken ma xiiseyneynin. Hilib ba iga haysay, hilibkan suqaarkaneyto ba iga haysay, maasha Allah. So waxaana waxay iga haysay le kasoo tuuraa soomahaye. So alxamdulilah, cunto kariskani dhib migu ah. Yaa intaas cuntada maanta ii jirta waa kasoo tuuri karaa, ma fahmino. Yaa waa jecel cunto kariska, hobbigii waaye. Dadka bilaadanka isku mid maaha, dad baa cunto kariska jecel, dadna ma jeclaba kushiinkaasayta inay soo galaan, inay howl ka qabtaan. Alxamdulilah, ana Ilaahay uu ii fududeeye. Intana caajisana Ilaahay caajiska ka kor qaado, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha noo siiyo, inta murugsana Ilaahay murugta ka kor qaado, intana muraadla Ilaahay muraadada u sahlo, inta dhimatana Ilaahay u naxariista, inta noona cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay noo siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabaysaa waa arkeysiinbo, yaa suqaarkeyga xabaajigaba kusoo daray, kabacdina kusoo walaaqo, isku huurinaya intaaseyto. Haddana chickenkii baa usoo laabtay. Maxaa suubinaya? Chickenkii baa dhanka kale usii wareejinaya, saa u ogaada meel kasto yaa inay isgaarto oo dhacaankaaseyto isgaaro oona chickenkana iisoo karo. Asxaabaysaa arkeysiin, badha aan soo jarjara baa haddana suqaarka kusoo riday. Kabacdina wax kale iyo barbarooni le kusoo daray, wax kale maku daraya maantay. Yaa qiiqa ka baxaya arkeysiin, soo kaamar si fiican ugu aadin waaye, iga raali noqda, laakiin intaana arkeysiinbo, maasha Allah. Markaa hadda oo badhadii kusoo daray, qaadada usoo qaatay, waan walaaqayaa. Yaa haddana aluminium foil aan jeclay inaan ku huuriyo wax kasto. Aluminium foil baa soo qaadanaya, aluminium foil baa kusoo huurinaya dhaqso. Markaasayta badhadeeda iisoo kareyso. Yaa maasha Allah, markay badhada iisoo kartaa arkana barbarooni yar baa iisii jarjaran baa barbaroonigaas haddana kor ugu soo shubaaya. Wax kale ma ku daraayo asxaabeyga, xawaajigii dhadhanaaga wixii waa kusoo dar, maasha Allah. Kabacdi dhankan kale usoo jeestay, saan ii sheegaba, ilmihii maanta badha baa u eelayaa iyo chicken. Badhadood hadda usoo jarjareen, saliid karkaraysa baa kusoo shubay, maasha Allah. Haddana saa arkeysiibo dhankaneyd suqaarka usoo noqonay. Yaa maxaan kusoo daray barbarooniga. Kabacdina dabka markaa usoo gaabiyey oo badhada kasoo dab kasoo qaaday, intaa mala wax duwo gelin, maxaa subinayaa? Hilibka ii yaalay hadhowda waa ka caajisaa, waa iloobi karaa, baa hadda rabaa inaa iska bogsiiyo, ma fahmino. Soo hilibkii baa hadda bacyaas usoo qaatay, sida yar baa u xirayaa, waa kala diyaarinayaa, maasha Allah. Chickenkii iyo hilibkii iyo ada chickena meeshaan ugu badan, maasha Allah. Chickenkii baa haddana iyo hilibkaasaa si fiican u xirxirayaa. Bacdana inay leerkaa gasho mala rabo, si fiican ugu dhuujinaysaa. Markas ka bacdina saas baa u habeystaa si hadhowda igu fududaato, si xabad xabadkee uu soo qabsanayo. Hadda chickenkana arkaysiinbo, saddex saddex baa bacda ugu ridaya, waayo bacda waa yaryar tahay, ma ka badin karta, afar xabaa ugu ridi kartaa, khalaas. Saddex baa laga ka dhigtay, maadaama markaa saddex saddexba ka dhigo, saas bay isku deeqaysaa, saas baa u xirxiraya, maasha Allah. Asxaabey, videoga like badan ii saara, like-ta iga ilooban baryahan, like-ta iga ilowdiin. Yaa like-ta noo saara. Video muhiim uu nooya, video noo qurux badanayaa, meel dheer buuna gaarsiinayaa, ma fahmino. Inaa videogan ka heshiina baan rajeynaya. Maanta full day baan iisoo duubay. Yaa waqti dheer ba igu qaatay inaa videogan soo diyaariyo. Waxaa waaye Sabtiga buu ahaa videoganayto, maantana Axad bayna soo gaaraysaa, insha Allah. Soo wixii dhan oo maalinta Sabtida aan suubiyey baa arkeysiin, insha Allah. Asxaabeysaa arkeysiinbo, wixii dhan waa soo xirxiray, maasha Allah. Haddana maxaa laga baahan yahay? Freezerka inaan geliyo.
Suubinaya dhanka freezerka baa imaanay, dhanka chickenka kagu baangeynayaa, dhanka kalena hilibka baa adi aan isku keenaya. So dhankanita chickenka baa isku keenaya, dhanka kalena hilibka isku keenaya, saas baa kala suubinaya. Maadaama dhankanita freezerka ugu weyn, so dhankan hilibka iyo chickenka gashta, dhagayaasha kalena maxaa gashta waxyaalaha qudrada iyo pizza maanta ilmaha hadaa usoo iibiyo iyo waxyaalahaas yariiska baa la iska gashtaa. Dhanka kalena maxaa igu jira semberi, hilibkeygi, chickenkeygi, malaaygeyga, ma fahmino. Maasha Allah, saa arkeysiinba wixii dhan hadda freezerka soo geliyay. Alxamdulilah, howshaas waa soo dhameeyey. Kabacdina gacmihii markaa si fiican iskaa soo dhaqay yaa baa malawax adi inta kusoo diyaarinaya, saaba arkeysiinba. Maasha Allah, malawaxa maxaa lagu cun doonaa hee? Suqaarka haddaa suubinaya soo maahe. Maasha Allah, halka kow aan soo suubinaya la arkeysiin, inta kale mana iisoo duwin waayo markasta malawax duwa waa aragteen hee.
Maasha Allah, waa kay haddii cuntadeena meeshaan kusoo diyaarsanay. Chickenka saan buu noogu soo baxay, gold gold yaa. Maasha Allah, crunchy korka yahay, dhexdana jilaac macaan, ma laga sheekeyn karo. Badhadii aan soo shiilay waa kay, malawax inta kusoo diyaariyey, ma fahmino yaa. Maasha Allah, shaaxeena, cabitaankeena, suqaarkeena iyo khudradeena, alxamdulilah. Ilaah inta haysana siiye, Ilaah inta haysatana oo barakeey, allahuma aamiin. Asxaabe, hadda ilmaha ba saxankooda ugu guraya cuntadooda, chickenkooda iyo badhadooda usii diyaarinaya. Anakana suqaarkeena iyo malawaxeena yaan diyaarsaneynaa. Maasha Allah, shaaxeena kulaalkana waa cabeynaa. Ayakana cabitaan bay codsadeen, cabitaankooda loo subinayaa, loogu shubaya bakeeriyaashooda. Markaa qof kastaba cashadiisa usoo guray yaa usoo kala diyaariyay, maasha Allah yaa. Haddana dhankeyga baa arkeysiinbo yaa, anina hadda cashadeeda guranayaa. Maasha Allah, anina waa iska casheynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo barakeeyo, intaasna Ilaahay ha siiyo. Maasha Allah, cashadan aada aada u macaaneed, waa waxyar oo simple oona qurux badan yaa. Alxamdulilah asxaabe, ilaa inta hadaa videoga ila soo gaartid
waa niga mahad celinayaa waqtiga quruxda badanaa isiiseen. Videogeena waa dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye, mar kale iyo video kale insha Allah aan is arki doonaa. Bye bye asxaabey.